Asxaabteeda, xogtii isboortiga oo dhammaystiran ayaan rabaa i falan.
Iyo Deco si cada waxay u dheheen, ha Alvarez waa qaadanayna. Daas wax ka xanaajiyey.
Waa sax, way jirtaa inay saas dhaheen. Yani waxaan ku dhawayaa, mataqaanaa, haddii ay dhacday xitaa saas inay dhaheen, waa arrin media iyo buuq media ku saabsan, mogtahay.
Tiger Legend, thank you.
Okay, adi waa xanaaqday, waxbaasa samaysay, dacwaan gudbinaa tiri, waxyaabaha samaysatay, laakiin sheekadana waxay kusoo dhammaanaysaa waxay tahay ciyaaryahanka haddoo dhaho aniga inaan baxaa rabaa, Barcelona riyadeeda eh. War meesha ma yaalay inaa
Thank you, Tiger.
Ha, maya, ciyaaryahanku Ciyaaryahanku waa dhihi karaa, laakiin ciyaaryahanka kooxda heshiisay kula jirtaa, adna ha iloobin, heshiisuu saxiixay, warqadaha yaala meesha.
xaajootida ku furan adi. Yaa Ilaahay yaqaan, taliya inaa fahanto isku day abow. Waxaan ku dhahay heshiiska uu kooxda kula jiro isagoo og ciyaaryahanka banaanka ma imaanno, ma dhino ani inaa Barcelona aadan rabaa. Qof ma qasabta asi. Ani kooxdaada ciyaarahan u ciyaar hadduu dhaho inaa kaa tagaa rabaa, koox inaa aadan rabaa, kooxdiina ay rabta inay ciyaarahankan gadato, sida professionalka waxay tahay inaa kooxda la xaajootid, maano aad tiraahda haye, ciyaarahanka idinku idin rabaa maano haa, idinkana rabtiin maano haa, ciyaarahankeena nin qiimo macquul intaasa anagana aan ku rabnaa, 150 milyan, 200 milyan, wax sheegta.
Maya. Ibrahim, dhegeyso,
Laakiin sheego ciyaar suuqnimo waa inaa ciyaarahanka 500 milyan ka dhiibtiin, haddii kale meel uma socdo. Xabsigaan ku xiraynaa, meel ma aadi karo. Oo waxaa sheeka ma waxaas.
Maya, fiiri, hadda midaa jirta, dhegeyso. Heshiiska ani adiga hadda kooxa ahay, adina ciyaaryahan tahay, heshiisaa wada galnay. Heshiiskaas markaa idhahda aniga kooxda mara waa ka tagaya, heshiiska wax lagu burburin karo anaa go-aankeeda iska leh inaa gaaro, ma fahantay?
500 milyan maa marka aadi macquul kule macnaha?
Maya, hadda kooxda haddee rabta inay noqoto strict, maxaa sameynaya marka adiga ee ku xayirto?
Marka that's the problem. Marka sheekadida kusoo laabatay, marka problemka meeshuu ka jiro Atletico waa maane Deco iyo Laporta maaha marka.
Ciyaaryahankan problemkiyaa u keena marka waa su-aasha hadday kusoo noqonaya marka.
Okay, waxaan ku dhahay marka hore waxay ay sameeyeen Barcelona qalaad wuu ka dhici karaa inay warkasi hoos u marsiiyeen ama inaa Atletico Madrid la marin, inaa waxaas dhan waa saxan tahay. Buuqa ka dhashtay, ayaga naftigooda waxay sameyn karaan way sameeyeen. Atletico Madrid Yamal soo dhegeen, Pedri soo fashileen, dacwaan gudinaa dheheen, ayagana waxay sameyn kareen waa sameeyeen maahno. Hadalka marka wuxuu kusoo dhamaanaa waxay tahay ciyaaryahanka intuu soo baxay idaacadda soo istaagay wuxuu dhahay Athletic inaan ka tagaa rabaa ani, Barcelona mustaqbalkeyga iyo reedeeda ah, Barcelona ha lagi gado. Hadduu ciyaaryahanka ku dhaho ani Barcelona ha lagi gado, adiga wejiga kuu furmo, Barcelona aa ku cayn kartid ama kugu dhegi kartid maxay tahay marka?
Bilowgiyaa soo xumaaday ciyaaryahankan, adiga waxa u aqoonsatay kooxdiisa ku dirtay. Adigana ma qaadan kartid qarashka lagu rabana, ma bixi kartid, 500 oo milyan ma qaadan kartid. Hadda sheekada oo tusaalehaan oo kale Neymar oo kale, hadda PSG markay qaadanayda waa aragtay 220 milyan ay kala baxday. Barcelona ma awoodaa 200, iska daaya 150 milyan ma awoodo ka badan, ma fahantay?
Waaba dirneen ayaan 150 milyan bu ayagaa diidan.
Ka badan maba awoodaba, mana qaadanayso.
150 milyan ka badan muu qalmay Alvarez ee runta la sheego, 150 milyan ka badan muu qalmay.
Realaaba ka dirtay 150-ka Realaaba ka dirta maho, haddana suuqiyaa lagu sii kiciyey.
Ni horta saaxiibo Ibrahimo, adinka ba ani wuxuu eedeynaya ninkan Barcelona, laakiin ani adoo oo Real Madrid taageera ku eedeynaa, adinkaa raggan briiskooda ka ciidaya mogta.
May dagaalkan Dagaalkan oo suuqa ah iyo fuustada la isku riixaya iyo waxaas waa iska jiraan, miidiyahan waa la isticmaalaa adduunyada sports la waxaan banooni waa wax micnaa ma laha.
Waa ku shaqaysataa.
Adduunyada kale nolosha caadiga aheeda miidiyaha fuusta la isku riixooyaa oo waxa adduunka socda waa aragteen, meel walba dagaal ka jira, meel walba wax ka jira. Taas ay tahay haddana waa la isfiirsanoyaa, qof walba dhinaceeda waxay ka dhowsaa anaa saxsan, anaa saxsan. Marka miidiya buuqiisa mar walba waa iska jiraaya. Kooxaha waaweyn Real Madrid iyo Barcelona mar walba miidiya waa isticmaalaan, taas aniga ma difaacayo. Laakiinse waxaan ku dhahay sheekada waxay kusoo dhammaanayaan ku dhahay adoo maali boy eh haddaa i tiraahid aniniyo Ibraahimow kuma rabi, Cabdal Nuurdiin shaqadiisaan rabaa, ani xoog kugu maysan karidee.
Sax.
Warka intaas ku igaabo, aniga kuma rabi, kooxdaas ayaan rabaa inaan aado, ani niyo nimankaa la xajo waa ii qaadi karti, igu gadi karti, macquula igu gad, meeshaan nuu kala wad. Alvarez xabs maa luu qol maa luu xirnaa micnahaasi.
Ha, laakiin okay, midaa ku weydiinaa marka.
Contractigaaga dhamaysanaya haddii lagu dhaho war Ibrahim.
Contracti aa dhamaysana waxaa ka horeyso aan contracti aa dhamaystamir inaa baxaa rabaabo.
Wuu dhahay bo si saxaafadu intuu istaago banaan cilmi intuu istaago waa baxaa
Ha hadduu marka erag saas ku dhahaan ku dhahay, hadduu erag saas dhaho Cabdinuurdiino, waxa keliya furan waxay tahay as a professional team sida anaga football ku aragno waxay tahay Alexander Isak wuxuu dhahay kooxda inaan ka tagaa sanadka hore awgeed Newcastle wax dhex maray. Ugu dambeyntiina Newcastle waxaa qasab ku noqotay inay la xaajoodaan Liverpool oo lacagtii ay ka qaadan karaan ay ka qaataan. Alvarez hadduu dhaho ani almiitada mimaanaya strike sameynaya, tadmi danta ugu jirto maxay tahay?
Wallaahi dhiyo waa arkaynaa horta aniga ma aaminsan horta.
Marka buuq leewaa maana asijidna leewaa marka asijidna marka waxaa dhaanto in liishiya dhaanto.
Ma horta ayaga naftigo Ayaga naftigooda xataa dhibaatay ku keenay ciyaaryahanada iyo suuqooda dambe xataa, ma fahantaa? Ciyaaryahanada kaa fiirsanaya xataa markay contract kula galayaan.
Waxaan hadda xataa ciyaaryahan kale weyn xataa weligiis Atletico Madrid ma maxaa nimankaan waa leeyihiin.
Maya, horta fiiri, footballka maxkamaduu leeyahay. Waxaa la fiirinaya heshiiska la wada galay. Ciyaaryahanka markuu heshiiska saxiixaya maxaa lagula ballamay? Tusaale 5 sano heshiis haddii lagaa saxiixo, 2 sano haddaa qasab noqoto inaad kooxdan sii joogtid oo 2 sano wixii ka dambeeyana ee suuqa kuu furmaayo iyo waxyaabahaas oo kale, waraaqadaa jira mugta. Waxaa maxkamada laisla aadaa dee qasab noqotaba Alvarez inuu kooxdan ka baxo uu rabo, ayagana inay ceshtaan uu rabo, dee maxkamadda footballka soo faragelinaysa. Laakiin wixii bilowga ka xumaado
Marka inay maxkamad baasha gaarta, taliyo, oo maxkamad soo fargeliso oo buuq dheeraado, waxaa ka fudud marka in lawada hadlo, ciyaaryahankan siduu rabo loo sameeyo, adi lacagta kooxdan ka qaadi karta ka qaadatid, sidii laisku macsalaameeyo, weji wanaag iyo qaylo lagu kala tego.
Ibra, hal su'aal aan ku weydiinaa.
Laakiin nimankan Ibrahimo Ibrahimo, nimankan hadda maa u horeysa marka Barcelona ayaga dhibkan inuu dhex maro.
Oo sida footballka saxda ee saas waay micnaha.
Haddaa xusuustiin ninkii magaciisa muxuu ii sheeg, kii Faransiiska.
Griezmann.
Griezmann markaan ka qaadanayni saan uu noo dhex mara mugta foodada nimankan.
Atletico Madrid ani kolley koox ciyaar suuqaan u arkaa ani iska ciyaar suuqa.
Nimankan shaqadooda waxaas marka.
Nimankan tuugo waa adi ma fahmaysid, mafia waay.
Adikaale Ibraahimo Nimankan waaba aragtaay dabeecadooda footballka xataa inay ciyaal suuqiya yihiin. Adigu micnaha waa wala rajo ka sugaysa nimankan.
Ani marka yani kuwaasaas xasana macnaha diidanaya ma fahantay?
Maya, okay, maya, laakiin Ibrahim okay Maya, laakiin Ibrahim
Ayagu iskood waa waxay rabaan samaysan karaan, kooxda ayaga iskale see rabaan ha u dagaalamaan, laakiin sida ay sameynayaan yani si sax miya mise qalad lee baan ka doodoona anaga.
Okay, hal su'aal aan ku weydiinaa.
Waa waa qaldan yahay.
Adigoo Arsenala maxaa luuqa ugu jirtaa oo ugu dhagan tahay ilaa Atletico Madrid meesha cuskane qodobkaa Fire qodobkaa cuskane adi waxaa waa ama Atletico cuskane.
Ani ciyaaryahanka waa rabaa haddii aan heli karo.
Okay, horta anaga waxaa isku dayanaa inta karaankeena inaa Barcelona aan qaadicno waxyaabaha saxaafadda ay noo soo marsiinaysay. Maamulkeedana waa u sheegnay, madaxweynahana waa u sheegnay, wuu naga xishoo waaye. Weliba asoo iska gadgadaa saxaafadda, ninkaa wuu attention jecel yahay dheheen. Okay, qodob labaad u raacsanaa, haddii lacalla ay cesho waayaan, waxay ogol yihiin ciyaaryahankan inay ugu dambaysaa sheegaysaba ay iska iibiyaan, laakiin waddanka banaankiisa ay ka iibiyaan. Waa bartay Newcastle ka taagneed Anthony Gordon camal. Liverpool ay u diiday, Arsenal laftirkeeda rabta, maysan rabin inay gudaha ka gado, inay banaanka ka gado. Marka ma la dhihi karaa Arsenal oo meesha ku jirta isku halayna ayada laftirkeeda haddii wax u soco waayaan?
Waa macquul, laakiinse waa un markuu ciyaaryahanka asagana kasoo go'o le waaya, ma fahanta? Ciyaaryahanka ayadana kasoo go'in inuu Arsenal aado, qasab Arsenal ayaa gada ma la dhihi karaa Alvarez?
Ma hadduu qasab ee noqoto inuu baxo, waa dee markaas asaga markaas go'aanka iskale inuu baxo oo kadib Arsenal
Ha asaga inay kasoo go'do oo dhahlaya waa nin hadda Barcelona waaye, Arsenal inaa aado markaas waa macquul, laakiin hadda inay dhahaan ilaa ilaa Arsenal kaagadeena maxaa leeyahay, macquul ma noqonayso.
ama waxay samayn karaan triple connect. Maya, laakiin waxay samayn karaan
Maalintay dhahaan waa maalintay nagu diri lahayn bas asaga nagu diraan.
maya laakiin Arsenal aa iibsanin karto, kadib Barcelona ka iibin kartaa haddii rabto. Saas camal waa la samayn karaa.
Arsenal soo gadanaysa kadib Barcelona ka gadayaan.
Arsenal makaa yeelay.
Maxaa waay meesha suuq wareejiska miyaa macnaha taliya bakaara baa joognaa.
Laakiin maya, saas camal way dhici kartaa, ma fahamta? Haddii oo ciyaaryahanka saas dhahoo kale ama hal season aan sii joogayaa Arsenal, kadib waa Arsenal hadday ayad rabto, waa markaas hadday ciyaar, laakiin ana Arsenal ma aaminsan in Alvarez qaadanayo.
Ani maxaan ka faa'iidaa ani marka inaa soo gado kadib aan kusii gado waxaan faa'iido ku jirta Arsenal ah.
Ee Arsenal haddii faa'iido ku helaysa ka waran, ee dhehayso oo ciyaaryahanka hadda Arsenal 130 haddii laga siiyo oo Barcelona ay 150 kaga dilato oo hal season uu sii ciyaaro. Laakiin ani ma aaminsanin Barcelona inay ninkan qaadan karto seasonkan Arsenal.
Taliya MBO waa jirtaa, waxaa la dhihi karaa mataqaanaa sida Haaland oo kale haddii Barcelona kusoo doonato maaragta haddii Barcelona kusoo doonato 150 lagaa siina waa la dhihi karaa, 5 sano saxiixan afka laga gelina.
Arsenal Arsenal lacag ka dhigtay koox oo
Ah, sax waa.
Suuqi oo waxaa ka dhigteen meesha wareegtada macnaha dhar kale kala wareejinaya.
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Maali boy iyo dhalinyarta waa idin salaamaya.
Amiin iyo Taiga waa islaama, soo dhawaa saaxiib.
Soo dhowsaa.
Salaamaya.
Maali, waan salaamayna dhammaantiin, adiga iyo Taliye iyo Ibraahim iyo dhammaantiin waan salaamaya. Niyo, arrintan wax u soo qabsaday Maaliyo, arrintan Atletico Madrid iyo Barcelona iyo ninkan la yidhaahdo Alvarez. Ibraahim baan hadalkiisa dhegeysanayay iyo Taliyan cabaar hoos ka dhegeysanayay. Niyo, arrintan dhowr qolna waan ku falanqeeyey. Inta viewgayga aragtideeda Taliya aad ila saxan. Sababtu waxay tahay ninkan processka ay Barcelona u martaa khaldan. Sababtu waxay tahay, Ibraahimow, waa saxan tahay oo haddii hadda playerku uu ku dhaho kuma rabo, waa inaad dirtid oo kooxda uu isagu markaa rabo aa ka iibisay. Laakiin at the same time ninkan Barcelona hoose ka shukansata, yacni adigaan ku rabaa dheh, hadal, Barcelona waa riyadayda dheh. Macni waa laga soo hadalsiiyey, Deco iyo Barcelona way ka hadalsiiyeen ninkan. Systemka markaa u martaa khaldan. Processkan loo maro playerka marka la iibsanayo, horta number one, player koox kale qandaraas kula jira toos directly playerka ma aadi kartid. Waa inaad kooxda la hadashid. Kooxda markay kuu ogolaato inaad playerka la hadashid iyo wakiilkiis, Markaasaa la hadli kartaa. Marka Barcelona systemka ninkan u martaa khaldan, playerkii toos u aaday, player koox kale qandaraas kula jira ma aadi kartid, isaga ma aadi kartid, playerka agensigiisa ma aadi kartid. Marka anu waxaas leeyahay dhowr marna waa arkay arrintan way samaysay. Hadda markii Atletico Bilbao ay ka doonaysay player waxaa jiray la yidhaahdo Williams miya, Williams ay Barcelona ka doonaysay, sidaan oo kale ay samaysay Barcelona iyo agency, macnaha agensiga la hadash, waana khalad. Marka playerka kooxda qalqal xataa waa la isku dacweeyaa.
Hadda Laakiinse adi arrintaada
Xiriirka FIFA xataa, xiriirka FIFA xitaa, Ibrahimo, waa lagu dacweyn karaa. Player koox kale qandaraas kula jira lama hadli kartid, waa khaladba. Marka kooxda kuu ogolaato inaad la hadashid.
May adi ahaantaada Footballka intaa la socota, adi ahaantaada koox aysan ciyaarahan la hadlin oo dalab laga dhiibo ma aragta adi?
Ya.
Ciyaaryahan koox aysan la hadlin oo inay israbaan aysan isku raacin oo dalab laga dhiibaya ma aragta adi?
May, marka hore kooxdaa la wareystaa marka hore. Ibrahimo.
May, kooxda intaa la wareysan horta ciyaaryahan kuro ilaa ogaati maano adi horta.
Ibrahimo. Ibrahimo. May, Ibrahimo, kooxda playerku horta toos waxay ula aadaysaa playerka, aadaysaa playerkan statuskiisa ka wareysanaysaa, qandaraaska lacagta lagu burburin karo, heshiiska intuu kula jiro intay tahay, inuu available yahay, waxaas oo dhan markay ogaato oo kooxdu ninkan u fasaxdo inay la hadasho, markaas kooxdu la hadlaysaa. Laakiin adigoo Ibrahim ah oo maalin shirkadda ah heshiis kula jira, anigoo intaa iskala kaa soo aado kulama hadli karo. There's no way aan kula hadli karo. Xataa xiriirka FIFA lagu dacweyn karaa. Waa khalad waxay samaynaysaa Barcelona. So many times ay samaysay moogtahay.
Fiiri, waxaa la diidaya waxaa Mataqaanaa waxaa la diidaya horta waxaa waaye mataqaanaa
Barcelona Atletico Madrid waxay iyagoo awal marka horeba koox dhibaato ahayd oo iska shida badan, haddana playerka processka u martay bay ka xanaaqday, ma ogtahay Barcelona.
waxaan may War nimanka ayaa waxay ka xanaaqsanaa weysanaayey. Waxaan ku dhahay ciyaaryahanka waxa la diidayo sharciga ah sidaa sheegaysa waxay tahay inaa si public ah oo la og yahay ama arrintaada la ogaanayo ula hadashid, laakiin ciyaaryahan aan si hoose loola hadlin ama si dhuumasho leh loola hadlin marka hore kooxdiisa lama hadlo. In ciyaaryahanka ay rabo ma ogi baan kooxdiisa maxaan ka doonaa ani.
Hadda Hadda ma xasuusta Ibrahim waxay xasuusinaya
Ibrahim.
Waa inaa horta
Amino
Ibrahim hadda
agentiisa wax weydiiyaa ciyaaryahanka dadka marka wax weydiiyaa.
Ibrahim mid yar xasuusinaya. Ibrahim, ilmaha hal midaa ku xasuusinaa. Hadda Olise iyo Real Madrid ma xasuutaa mar Real Madrid dhahaysay Olise maana aadin, player koox kale qandaraas kula jirana lama aana hadlin, haddaan koox playerka rabno toos kooxdaan u aadinaa, qoraal ay soo saaraysa Real Madrid, ma xasuutaa?
Waxaas fuusta leh waa dadka iskaga jeedinayo.
Waa isdhaqayaan niyo fiiri.
May. May.
Waxaas fuusta leh waa adi ma kula tahay Ma kula tahay adi Olise iyo Real inaysan wax hadal ah yeelan may kula tahay adi?
Kaadi adiga hadda fiiri.
Maya, waa shukaansi hoosaa jira, laakiin Olise intuu
Ibrahim.
Hadda marka shaqaas hoose inuu jiraa meesha waayo marka wax weyn maaha.
soo istaago Real Madrid Real Madrid baan rabaa, taageeraan u ah, iyagaan rabaa inaan ku biiro, reason baa keeni kara playerka hoos laga shukaansada, moogta taas Atletico Madrid ka dhidhisa diiday.
Dee ciyaarahan ku horeysa dhaha ma ahayn laakiin maano.
Ya.
Hadda ciyaarahan ku horeysa dhaha ma ahayn. Hadda Bruno Guimaraes Arsenal qaadan rabto, Newcastle waxaan ku dhahay aniga inaa Arsenal aada rafiideeda waay.
May, waa samayn kartaa, laakiin heshiiskii kugu adkeynaya, brother, heshiiskii sii adkeynaysa arrintaas.
Haddii si adkeys iyo haddii kaleba, laakiinse inuu ciyaarahan waxa samayn karo wax weyn maaha ani aanteeda, ma fahantay? Wax big deal maaha. Ciyaartooyda dhinaca
Horta niyo waa idin salaamay dhammaantiin. Kiiskan Alvarez oo aa falanqeynaysaan. Ibrahim, aniga niyahow Ibrahim wuxuu Ibrahim sax u muuqataa nin aad wax u fahansan oo suuqa fahansan oo qaabkiisa fahansan. Dhalinyarta aniga waa fahmi la'ahay, ma wixii baa suuqa ka hoos baxay, ma wixii bay fahmi waayeen. Suuqa koox aan laacib aan lala hor hadlin ma jira bay. Hadda hand of Arsenal miyay ahayd kooxdii macnaha kuwii Twitterka hadda maxay dhaheen? Arsenal waxay heshiis la gaartay oo agreement la gaartay Vinicius Junior. Ama been ha ahaato ama run ha ahaato, tusaalaha waxay kaa tusaysaa laacib ma jiro adduunkan kooxda iyadoo aan ogeen warkayn iska gudbiso un dalab. Laacibiinta kooxaha dhan waxay la hadlaan laacibiinta, way la hadlaan, way la bahalkaystaan, way la sheekaystaan. Leipzig hadda tusaale waxaa idinkugu filan Leipzig iyo Real Madrid hadda waxaa ka socda heshiis oo Yan Diomande u dhexeeya. Leipzig banaanka inta usoo baxday ba waxay dhaheen wax macnaha ii sheeg oo arrintaas ka jira ma jiraan, ma fahantay? Stagekaasna ma joogno. Marka ma waxay arrintaas saarayaan Real Madrid oo waxay dhahayaan Real Madrid adinkaasaa sameeyey laacibkan kama inay ma dhahayaan? Ma dhahayaan. Maxay meesha ka fiirsanayaan? Lacagtooda. Atletico Madrid un bes iyada waxay ka fiirsanaysaa meeshaas magacooda iyo sumcaddooda un bes bay diidayaan, iyo in macnaha koox hadaladoodaana laga dareema qofka hadalladuu leeyahay la akhrisaa in ay leeyihiin nama buli garan karto Barcelona oo annagoo laacib contract leh, sidaasay ugu adkeynayaan. Barcelona way la hadli kartaa Alvarez, suuqay kala hadli kartaa, way la sheekaysan kartaa. Haddii transferada suuqa aa wada fiirsaan dhammaantood.
Amino, adigoo wata su'aal ma ku weydiiyaa?
Adeer dhameeya ii kaada horta. Marka dhalinyartu marka waxaa jirta waxay tahay inay fahmaan waaye in suuqa kala iibsigu macnaha adoon laacib aadan la hadlin laacib aadan iskaga bixi karin. Barcelona hadda Rodri kiiskiisa markay rabto inay fiiriso, Rodri markood la hadlaysaa, are you open bay dhahaysaa inaa macnaha aadid Barcelona. Wuxuu dhihi karaa maya, wuxuu dhihi karaa ha, it's up to you him, laacib ku xiran tahay. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay inaa fahantaan suuqa Barcelona wax khalad oo ay samaysay.
Oo aniga maanta halka iga cad ma jiro Fabrizio Romano in lagu ceyrsado Barcelona oo here we go diisii Barcelona lagu bahalkaysto. Waxaas Atletico Madrid ka xanaaqsan tahay, waxaasna dee wax Barcelona shaqo ku leedahay ma aha. Dhalinyartu marka hal meel Ha iyo maya ha ku wada dhihinina.
Amin, dhegeyso. Amin, dhegeyso. Marka horta hal qodob waa saxan tahay, Ibrahim, adigu waa ku saxsan tihiin. Ciyaaryahan aan marka hore "asalaamu calaykum" la dhihin howshiisa horta koox gasha ma jirto. Qodobkaas waa ku saxsan tahay. Barcelona xaggee ku qaldan tahay waaye? Barcelona "asalaamu calaykum" waxeeda way soo dhaaftay, "wacalaykum salaam" xataa waa soo dhaaftay. Waxay bilowday inay mataqaanaa arrinkan ninkan ah wada hadalkii iyo markay wax soo ogaatay ay push garayso, saxaafadda kusoo push garayso. Ayadoo weli waxay ahayd keliya, fiiri, howsha waxay ahayd sida saxda ah, waddada waaqica ah kooxaha lagu yaqaano: ciyaartooyga si hoose ula soo hadal, xaalkiisa sii xoog ogaaw. Marka xaalkiisa sii ogaatid, naadiga u tag, waxaa dhahdaa: "Niyahow, waxaa kaaga baahanahay, waa ognaa ciyaaryahanka cadow qandaraaska ugu jiraa, waxaa kaaga baahanahay inaan noo ogolaatiin inaan ciyaaryahankan la hadalno. Haddii marka aan is afgaranno, aanay adinka haddana isku soo laabano." Laakiin Barcelona markii laga reebo xog ogaashihii caadiga ah ee laisku yaqaanay, waxay ku dartay inay ciyaaryahanka la hadasho, inay ciyaaryahanka push garayso, inay saxaafaddii isticmaasho, inay warar kuturkuteena ay samayso, inay xataa ay saxaafadda iyo meediyaha u ballamiso maqaayada ee maamulka Atletico Madrid ka qadinaya, iyadoo ka dhigaya inay maamulka iyo Barcelona ay shireen, taasoo been ka abuurasho ah. Waxyaabahaas dhan markii laisku daro, yani waxay u arkeen Atletico Madrid in Barcelona shuruucihii iyo ethicgii u deganay ay jebisay, waana sababta ay hadda ay dacwadda ay u gudbiyeen. Ilaa hadda go'aan lagama soo gaarin oo sax iyo qaladba waxay Barcelona ku dhaqaaqda halkaas ay imaaneen. Arrinka haddeerta Ibrahim Carab uu ka dhawaajiyey oo ah ninkan ah isheeg Faransiiska, yes, waa la ogyahay, qof walba og inay la hadashay, maxaa la dhahaa, Real Madrid. Laakiin asaga muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey ee Real Madridna ka cararta waxaa waaye iyadoo cilaaqaadka ilaalinaya adigun xogtii markay soo ogaatay Real Madrid waxay u tagtay, maxaa la dhahaa, way u duushay oo u tagtay si ay u weydiisato inay ciyaaryahankan ay la hadasho. Waatii hore laga joojiyo, la dhahay: "War ha soo daalinina, anag ma rabna xataa inaan wada hadal in la furno." Kabacdina ninkii ma is u dhaqaaqin oo arrinkii xataa saxaafadda markay buunbuunisay, ayadoo cilaaqaadka inuu jabo ka carare, war saxaafadada Real Madrid waatii soo saartay ay ku beeninay oo leedahay: "War ninkaas luuqa kale ma hadlayno, ha la ogaado, ma rabno inaan isku xumaana Bayern," ay xagga iskaga sii leexinay. Taas maxay ku tuseen? Yani ethigii ayada ay rabtay in loo raacay raacay. Barcelona taas ma raacin oo tali yani waa la qabaa. Waa sida saxda.
Okay, Malio Marka fiiri, marka Malio aan isfahanno. Marka fiiriya, waxaan ku fahansiinayaa. Hadda waxa ii sheegtay Barcelona inay etikadii ka gudubtay kooxaha ay isticmaali jireen. Qodob ay ugu gudubtay oo rasmiya oo ah maanta hadda dhowr qodob baa taabatay. Waxaa tirahda kow, saxaafadda waxay soo geliyeen, maxaa la dhahaa, inay saas samaysay Barcelona iyo Atletico Madrid. Qaybta khaladka waxay tahay Atletico Madrid. Sababta intaa waxay tahay Atletico Madrid akoomadeeda macnaha ee officialka bay Barcelona ka maagtay oo laacibiintooda macnaha ay ka bahalkaystay. Barcelona hal meel oo si official ay ku hadleen ma jirto. Dhammaan laacibiinta way ka hadleen. Laacibkaas ka waran haddii kooxdaada kusoo biiro? Laacibiinta waxay dhaheen okay, waa rabi lahayn, waa rabnaa, waa caadi. Laacibiinta way dhahaan waxaas. Kooxda macnaha ii sheeg Barcelona iyada laftirkooda madaxdooda markaa fiirisid sidaas taas oo kale. Laakiin ma jirto hal meel oo macnaha Barcelona ay ku dhahday annaga macnaha waxaan oo dhan sameynay hadda ay ka sheegaysid. Laakiin midda ugu weyn oo jirta waxay tahay Atletico Madrid xanaaqeeda koowaad xaggee ka yimaada? Wuxuu ka yimaada Barcelona in intay baxday laacibka la soo hadashay. Barcelona markay laacibkii heshiis la soo gaartay oo soo fahantay in ay dalab ka gudbisay 100 milyan ah, Fabrizio Romano intiibuu soo report gareeyey. Intuu Fabrizio Romano report gareeyey waxay leeyihiin oh, intii bay ka xanaaqeen, meeshii bay ka xanaaqeen. Ma aha marka sheekadu ma aha inay Barcelona intay baxday laacibiinta la push gareynayo oo laacibiinta media aadaan ay hadlayaana. Weligood ba dhici jirta. Laacib kasta wuu sheegaa inuu satisfaction isku ahayn kooxda joogo, uu dhaho waxaa u baahanahay transfer. Lewandowski baa yidhahday markuu ka tegay Bayern Munich, waxaa u baahanahay transfer aan ku baxo oo inaan uga tago kooxda at Bayern Munich. Kooxa laacibiinta oo dhan baa dhaa laacibka hadduusan rabin inuu kooxda sii joogo, wuxuu dhahaa ma rabo inaan sii joogo, transfer baa ii fiican, best ah. Aniga waxaan fahmi lahay hal wax oo Barcelona ah oo ka duwan wax adduunka kale ay sameeyeen oo Barcelona ay samaysay oo la dhihi karo waxaan baa khalad weyn ah Barcelona ay samaysay. Laacib contractiga ku jira ma la hadli kartaa? Yes, way la hadli kartaa, kooxaha dhan baa sameeya. Laacib public ma aadi karaa? Yes, wuu aadi karaa, kooxaha laacibiinta dhan baa sameysa. Why is that macnaha problem Barcelona ah? I wanna understand, ma fahamtid?
Hal mar maalin.
Ibrahim maaga adoo ku furan yahay tali ku Intaana qaada.
Hal mar, hal mar, hal mar iidaa. Ah, hal mar. Horta niyahow, footballka kooxaha dhan iyo ciyaartooyda dhan, footballka wuxuu leeyahay policy. Koox walba policy ay leedahay. Ciyaaryahan walbana kooxdiisa heshiiska uu kula jiro ay ku xiran tahay iyo sida micnaha ciyaaryahankaas loola macaamili karo. Sidoo kale waxay ku xiran tahay ciyaaryahanka da'diisa. Waxay kaloo ku xiran tahay ciyaaryahanka suuqa intuu ka joogo. Hadda ciyaartooy badanaa soo qaadateena maqlaya Diomande, War ciyaaryahanka horta beec miya? Kooxda beec ma ka yahay? Haa, kooxo badanaa ku jiray. Kaas waa warkiis, waa cad yahay Diomande. Laakiin dhibaatada jirta waxa waa Barcelona maxay samaysay? Waxay samaysay Laporta inta meel soo istaagay wuxuu yiri: "Waa ciyaaryahan fiican, waxaa jeclaan lahaa inuu anaga nagu soo biiro." Maxay meeshaas ka dhigan tahay? Fariin ah ciyaaryahanka u diraysid oo si public ah ugu diraysid ciyaaryahan koox kale u dheelo. Waa ciyaaryahan fiican, laakiin koox kale u dheela waa ixtiraamaya meeshaa ka dheela dadha inuu anaga nala dheela jeclaan lahayn. Lamine Yamal saas dhahaaya, ka waran? Waxaa dhahayo ciyaartooyda Barcelona saas dhehayso. That's fucking qaladka ugu weynaa ee Deco iyo ay sameeyeen waa Laporta iyo kooxda Barcelona, ma fahantay? Ani Barcelona waa taageeraa. Suuqaana waxyaabaha ugu fiican ee ka sameeyaan waa la sheegaa, waxay ku qaldan yihiin waa la sheegaa kooxda, ma fahantay? Waxyaabaha hadda Barcelona ay ku liidato oo suuqeeda xumeynayana wax kale maan, dadka suuqa u fadhiya dad professional ma ahan. Deekoogan qanjaweenka inkaar Allah ku riday, kooxda waa la degay, wax uu yaqaano malaha. Runta fiican aan runta isku sheegnaniyo, ciyaaryahankan si qaldana adi ciyaaryahan kooxdiisa heshiis kula jiro adoona wax fasax aada ka qaadan, kooxdan aysan suuqa soo dhigin, kooxo kalena aysan ku jirin oo wax hadalhayn. Koox kale maa maqasho oo hadda maanta Barcelona aan ahayn maa ku maqashay oo Alvarez rabto? Markii kadib Barcelona ay soo gashay maana Arsenal aa gadaal laga soo geliy mooye. Waxaa la rabaa caqligaa la rabaa mugta. Waxaan adi waa iska soo baxay dig dig dig, Alvarez aa rabnaa, aabe soo kici, wariyaasha soo kaca, ciyaaryahanka ciyaaryahan fiican waay, inuu nala dheelaa rabnaa, walow waa fiican yahay. Waxaas wax fiican maaniyo, runtaa isku sheegno. Kooxda waxa dilaya waxaas waay. Real Madrid isla markii
Waxaas waa wax fiiri tani waxaas waa wax kooxaha dhan sameeyaan dee. Aniga wax noo sheegtaa wax aan Barcelona ka duwan ay samaysay. Wax kooxaha dhan ay sameeyaan baa noo sheegaysaa, waxaa leedahay waa khalad.
Koox waxaa samaysa ma
Kooxda hadda adiga taageertay oo Arsenal aa samaysa saas.
Intee ku samaysay?
Koox baa samaysaa. Ma koox baa waxay raadin laacib contract heshiis ka saxeexnaa?
Wax proof Fiiri macalin, wax markaa sheegis proof lala imaadaa ciyaaryahanka.
Proof ma aha dee, wax suuqa ka jira kaaga sheekeynaynaa. Adiga fiiri, waxa ka sheekeynayna ma aha, moogtahay, wax anaga hadda jeebkeena kala imaanayna.
Maya, Soo qaadatay ciyaartooy oo suuqa taalo oo rabto macnaha in la iibsado.
Ma Vinicius Junior ma suuqu yaalaa? Vinicius Junior ma suuqu yaalaa? Haye.
Of course, hadda Arsenal ma ka aragta ayadoo fiiri Arsenal ma la hadashay ciyaaryahanka Arsenal? Maba isla hadlin moogta hadda.
Dee soota hadda iyada lasoo wariyey oo wariyaal fiiri.
Waxay ka Maya, waa been waxaas. Fiiri.
Waa dee waa been, waa ku dhihi karnaa anaga, soo mogid? Laakiin waxaan ka hadlaynaa wax lasoo gudbiyey news ah, waa kusoo gudbin karnaa anaga, waa soo mogid?
Fiiri, maya, Arrintiisa fiiri, waxaa lagu leeyahay meel kasta wararka kuwa ugu waaweyn ee soo qaadanaya
Maya, xaqiiqda iyo taageerada hala kala saara dee, ma ogtahay? Dhalinyaradu waa inay
Maali dadka inta isku lumisida qosli.
Adinka haddii haddii wixii laga hadlayo nagu khaldamina.
Maya, horta ii sugo. Horta hal boonti amiin Amiin, amiin, fiiri, amiin iyo taliya, horta labadiinaba qodobyo horta la taabani karo oo mar walba la fiiriyo, marka labada dhinacba marka la fiiriyo ee macquula horta ku hadlaysiin, oo waxaa la dhihi karaa labadiinaba qof khayaali ku hadlaya ma jiro. Amiin, boontiga ah in la macnaha player la raadini karo oo naadi kale player inuu ka raadin karo horta ma ku qaldano. Barcelona maanta way ee u raadsatay Alvarez lama dhihi karo waa player, maxaa waa la raadini karaa.
Xasan Kaafi, thank you saaxiib.
Laakiin
Maya, Xasan Kaafi, wado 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 wado. Xasan Kaafi, maya, Xasan Kaafi, wado. Maya, kaadi.
Interest maaha.
Maya, horta waa soo dhameynaa.
Anaa ka dhex galay.
Horta maya.
Maya, waa kusinaya Xasan Kaafi, wado wado.
Fiiri.
Laakiin waxaan rabaa inaan kugu sii daro qodobka ayaa soo ma burburinayo qodobka ahaa in macnaha laacib aan suuqa oolin aan raadsan karin. Any laacib soo lama raadsan karo. Any laacib soo qofku ma raadsan karo dee.
Horta Horta laacib, horta fiiri, laacib horta waa la raadsan karaa, weligeeda la raadsadaa macnaha.
Thank you. Thank you.
Macnaha wax walba horta la raadini karaa oo inaad dhahdo playerkana, laakiin waxaa la isku haystaa how sidee u raadinay, sidee ola hadle la playerka, macnaha qaabkee u approach garayn kartaa, processka maraysid waa waxa la isku haysto. Haddii dib aan idin xasuusiyo, waa ogeyn player dhan oo Gibbs White here we go-diisa soo dhacday, laakiin gadaal dambe maxaa la dhahay? Wax ka jira malaha, heshiiskaas waa burburay. Maxaa burburiyey? Waxaa burburiyey, waxaa la dhahay Tottenham qaabkii heshiiskaas u approach garaysay waxaa waa aa qaldanaa, meel ka baxsan Nottingham Forest ee playerkan release clausekiisa iyo macluumaadkiisa ku saabsan ee kasoo ogaatay. Marka playerka rabtid, marka aad rabtid inuu macnaha suuqa yaalla iyo in kale, release clause inuu ku xiran yahay in kale, inuu macnaha naadiga ka baxaayo in kale, haddii rabtid inaa ogaatid, lama rabo meel naadigiisa ka baxsan inaa aadid. Waa in naadiga aad tagtaa, waa dhahdaa: "Niyo hebel hebelkaasa xiiseenaya oo aan u baahanahay, release clause maa ku xiran suuqa midig?" Wax walba information ku saabsan playerka naadiga meel aan ka baxsan ma u aadi kartid, ma garatee? Marka midaa horta marka imaanayso Barcelona ninka Alvarez.
Xasan, anaa kugu xigsanaya. Ibrahim aan su'aal weydiinaa.
Xasan, xagee Barcelona u aaday marka? Xagee Barcelona u aaday oo ka intaas?
Yes. Intaasaa kaa waa ila fahamtay, intaasaa fahamtay.
Marka ama okay, tan Barcelona Ha, marka tan Barcelona soo gali rabaa. Marka Barcelona horta waxaa jirtay in Fabrizio Romano intuu meel noo soo fariistay Uuna dhahay Barcelona dalabay gudbisay. Madaxdii Atletico Madridna waa hadleen, war annaga wax dalab noo imaaday ma arkin. Ama waa qaldana, Maaliyow? Saas soo ma dhihin?
Sax Waay ha.
Marka macnaha annaga marka ka taageerayaal
Saalaxna here we go to Trabzon waa ogaada kusa.
Okay, marka annaga ka taageerayaal ma Fabrizio rumaysanaynaa mise maamulka Atletico Madrid rumaysanaynaa? Waa marka mar walba yaa macnaha runta u badnaanaya waa annaga dee qasab maamul dadka dadkii maya iisu horta hal mar aa ku dhamaynay dadkii ku dhahay war Haddii aan dhaho ka waran Amiin, fiiri, Amiina waxaa waa lacagta u dhiibay, adnana aa soo baxday adhaad war aniga wax la ii dhiibay ma arkin.
Waxaan rumaysanaynaa fiiri Xasan Kaafi, waxaan rumaysanaynaa marka su-aalahan weydiinaysaa.
Dee ninka wax lagu dhiibay adiga waa adigana ma arkin haddii dhahdid, maxaa marka yaallo marka? Waxaa muuqato Barcelona qaabkay u dhaqaaqday.
Xasan Kaafi, Barcelona ma confirm garaysay? Ma confirm garaysay, Xasan Kaafi? Barcelona ma confirm garaysay? Nin wariyaan waa tahay. Barcelona ma confirm garaysay inay lacagtaas ay dirtay? Miyo confirm garaysay? Haa, soo ma?